Maamulka gobolka Banaadir ayaa habeennimadii xalay casho sharaf u sameeyey ciyaartooydii ka qayb qaaatay tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada ee ka dhacay garoonka Stadia Conis ee magaalada Muqdisho. Hibo Maxamed Nuur ayaa warbixintan inoo haysa.
Kulankani casho sharafta ah oo maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyey ayaa waxaa loo sameynayay ciyaaryahanadii maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalayay ciyaaraha maamul goboleedyada dalka, marka laga reebo maamulka Puntland oo kulankani casho sharafta ah aan kasoo qaybgelin. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay dhalinyaro, haween, ciyaaryahanadii, wasiiro iyo qeyb ka mid ah maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo halkaasi lagu casuumay. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed, kaasi oo dhiirigeliyey dhalinyaradii ciyaareysay kuna tilmaamay in loo baahan yahay ciyaarahan oo kale, taasina ay qeyb ka tahay isdhexgalka bulshada.
Maantood iyo sidoo kale guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamul gobolka Banaadir iyo marti sharafta kale iyo qof walba waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu halkan ku fadhiyo. Salaan kadib, waxaa caawa sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhaweyno, aan sidoo kalena casho sharaf u sameyno dhammaan aan marti sharafta halkan isugu timid, laakiin gaar ahaan kooxihii kubadda cagta ee ka yimid dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo muddo uga socday koobkii tartanka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ay ugu dambeyntii guusha ku raacday kooxda ka socotay dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin sportiga sidaan ognahay waa isdhexgalka bulshada iyo wuxuu qayb weyn ka qaataa nabadda iyo nabadeynta iyo horumarinta magaalo walbaba. Aan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho caasimadii dalka ah, sharaf bay noo ahayd inaan dhammaan idin kusoo dhaweyno. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo marka laga soo tago xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda cayaaraha iyo dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adaha amniga oo wasiirka amniga iga horreeya uu sheegay. Waxaan leeyahay aan maahan keliya inta ciyaarta socotay, laakiin habeen iyo maalin walba iyo sidoo kale saacadda hadda aan taagannahay waxaan ku taagannahay waa hay-adaha amniga.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow.
Koobka Jubbaland uu xalaalo rajeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir, haddaa wax isku haysaan waa inuu sanadka dambe anoo ku hadlaya magaca Jubbaland. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.